Googaradda Abiye Mustafe googaradiisuu ku jiraa, habeenkii buu hoydaa, waa islaantiisa. Shicib ma dayo, hooyo ma dayo, aabba ma dayo, walaal ma dayo, weel ma dayo. Waalkii wasa waaya takhaatiir waayi farax weelayo, meel buu ka kici lahaa, damiir buu yeelan lahaa. Hooyada cisho kasta hooy buu wuxu qaban lahaa. Maxaa helayso dhalinta soo kacaysa, dalkiisa daafacaysa, uu in alatariya u geeyo, uu in Al-Shabaab ku daafacayo. Hooyada dhashuu damqan lahaa, rarankuu ka qaadi lahaa, wax fiican buu siin lahaa. Dalkooda ay ku daldhamaystaan, ku dhamaystaan, ku shaqaysan ka shalay dhashay.
Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a xaalad adag oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada Canfarta oo gacanta ku dhigay afar degmo oo ka mid a galbeedka gobolka City. Ciidamada Canfarta ayaa sidoo kale la sheegay inay qabsadeen gaadiid uu leeyahay xafiiska gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sidoo kaleeta qabsadeen gawaadhi ciidamada Liyu Booliska ay leeyihiin oo la sheegay in ay meel saldhiga oo ciidamadaasi ay joogeen ay cagta mariyeen, islamarkaana gaadiidkii halkaasi yaalay ay gacanta ku dhigeen. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa muuqaal argagax leh oo laga duubay dadka rayadka ee halkaasi ku sugan magaalada Jigjiga oo ay ka bilaabatay toogashooyin iyo dad aan haybtooda la garanaynin, islamarkaana la sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee Shabaab. Hase ahaatee, laabaha amniga ayaan weli xaqiijinin, waa tuhno laga qabo inay kooxaasi ka tirsan yihiin. Xaaladda Somaliland oo kacsan iyo xisbiyada mucaaradka oo jabhada cusub kaga dhawaaqay gudaha Somaliland, booliska oo heegan la geliyey, gudoomiyaha xisbiga Wadani oo waaranti loo soo jaray, islamarkaana la sheegay inuu ka baxsaday caasimada maamulka Somaliland ee Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegayna, waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka iyo sidoo kaleetaba Somaliland. Daacad, soo dhow.
Waan dhaway, saaxiib.
Aan ku bilownay xaaladda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si weyn ayaa maalmihii ugu dambeysayba looga dayrinahayay ciidamada Canfarta. Waxaa la sheegay inay afar degmo oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ay qabsadeen. Dad aad u tiro badan ayaa la sheegay sidoo kale inay xasuuqeen. Bal xaaladda halkaasi ka jirta waa sidee?
Santiago, sidaad og tahay baa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa weerar dhinacyo badan kusoo qaaday ciidamada Liyu Booliska Canfarta oo kaashanaya ciidamada Liyu Booliska ee dowlada deegaanada Amxaarada iyo Oromada iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya oo garab ka helaya sirdoonka dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay inay la wareegeen inta badan deegaanka Garbaciise, Cadaytu iyo Candhuufta. Sidoo kalena waxay qabsadeen deegaanka Dan la Helay oo ka tirsan isla gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku dhinteen ciidamo aad u fara badan oo iskugu jira saraakiil iyo ciidamo kaloo Liyu Boolisa. Dhinaca kalena shacab aad u fara badan ayaa lagu xasuuqay. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey muuqaalo argagaxle oo ay ka mid tahay gabadh yar oo hooyadeed iyo aabaheedba dagaalkaasi lagu dilay. Dhinaca kalena ciidamada Canfarta ayaa weli gacanta ku haya deegaanadaas iyo dadkii shacabka ahaa ee halkaasi deganaa, iyaga oo muuqaalo kasoo duubahaya ay ku bahdilayeen dadkaasi. Sidoo kale baabuur laga leeyahay xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gaadhi riiga oo aagaasi ka qodahayay ceel, ayay la wareegeen ciidamada Canfarta ee dowlad deegaanka Canfarta dagaalka kusoo qaaday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa laga arkahayay muuqaalada lagu faafiyey baraha bulshada ciidamo qaba dareyska ciidamada militariga Etoobiya iyo federaal booliska Etoobiya, kuwaas oo garab siinhaya ciidamada Canfarta. Sidaad og tahay baa xilli deegaanka Soomaalida ay ku socdaan weeraro joogta iyo xasuuq, barakicin iyo bahdilaad lagu hayo shacabkaas, waxaa isla magaalada Jigjiga ku sugan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shacabka dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay isla dhex marayaan in Abiy Axmed iyo deegaanka Canfarta ee weerarka soo qaaday is og yihiin. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu heshiis kula galay magaalada Jigjiga madaxweynaha Canfarta xilli uu booqasho halkaasi ku imaaday hadda muddo laga jooga 2 bilood. Guud ahaan xaaladda deegaanka Soomaalida waa laga dayranhayaa, Canfartina way soo siqaysaa, waxayna hadda imaadeen meel u dhow degmada Afdam iyo degmada Shiniile. Shacabkii aagaasi ku sugnaana way qaxayaan. Dhinaca kalena isbedel ciidamada Liyu Booliska lagu sameeyey oo xilka lagaga qaaday taliyihii taliya ku-xigeenkiisa ilaa hadda ma jirto wax isbedela oo ilaa maanta ee kasoo kordhay aagaas, laakiin waxaa socda xasuuqa iyo barakaca lagu hayo bulshada Soomaaliyeed ee aagaasi ku sugan, ayna geysanayaan kooxaha argagixisada ah ee ay hogaaminayaan ciidamada Liyu Booliska Canfarta. Dhinaca deegaanka Canfartu madaxweynahooda iyo taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska waxay imaadeen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo dhiiro gelinaya ciidamada halkaas dagaalka kusoo qaaday. Marka waxaad moodaa in qorshahani uu yahay qorshe si weyn looga soo shaqeeyey. Dhinaca kalena waxaad ogtahayba in Canfartu ay ku dhawaaqday inay dagaal kula jiraan argagixiso. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Samaara iyo Awaash Canfartu waxay kusoo bandhigeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan qabsashada dhulka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, Daacidow. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in degmada Maizo ayadana ay gacanta ka baxday oo saaka ciidamadu ay weerar ku soo qaadeen. Soo lama dhihi karo Canfartu waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto gebi ahaanba gobolka City?
Sidaad arkayso ama laga dheehan karo, weerarka Canfarta waa mid la qorsheeyey, muddo laga soo shaqeeyey oo aan hadda ku ekayn deegaanadii muranka uu ka taagnaa, balse gudaha usoo galay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna cabsi weyn soo wajahday shacabka xuduudaha ku dhaqan dhammaantood. Waxaana la odhan karaa Canfartu waxay wadataa qorshe ka weyn midka u muuqda hadda bulshada Soomaalida. Marka aad fiiriso sida isu ballaadhinayaan, hubka ay isticmaalhayaan, xasuuqa ay bulshada ugeynhayaan, u geysanayaan iyo sida ay ugu dabaaldegahayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan iyo sida dowladda federaalka Itoobiya ay indhaha oga qabsatay xasuuqa ku socda iyo dhiigga daadanaya shacabka Soomaaliyeed iyo barakaca halkaasi ka taagan.
Waa hagaag. Waxaa la sheegay caawa in shaksi lagu toogtay magaalada Jigjiga. Bal maxay tahay toogashadan ka bilowday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Sidaad og tahayba, Santagow, magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa weerar ku hayay argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta. Dhinaca kalena caqabado badan ayaa ka taagnaa xaaladda nabadgelya dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba sidaad og tahay, caawa xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga, siday nagu soo gaadhayaan wararka ama lagu arkayo qof meyda oo lagu faafiyey baraha bulshada, nin ayaa toogasho ka geystay xaafadda 17aad, wuxuuna u geystay nin kale, laakiin booliska waxay qabteen ninkii dilkaasi geystay. Ilaa iyo haddana lama garanhayo cidda dilkaa geysatay iyo cidda loo geystay midnana iyo mishinkaas cidda fulinaysa ayaa ka dambeysay. Dhinaca kalena, saad og tahay, magaalada Jigjiga maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa cabsi xooggan oo shacabka soo wajahday, ilaa heer ay gaadhay in masaajidda iyo xaafadahaba la baadho oo baadhitaan weyn lagu sameeyo.
Dhinaca kaleeto, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu la daadadhacayaa dagaalo xoogan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana wuxuu kulamo la qaadanayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyagoo weliba si weyn u faraxsan ayaa waxay gaadhayeen duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan Tuli Guleed iyo sidoo kaleeto tuulooyin halkaasi ku yaala oo ka tirsan gobolka Faafan. Bal maxay tahay ujeedka ra-iisul wasaaraha uu u mashquulinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaaladan sii xoogaysanaya, xasuuqan lagu hayo shacabka galbeedka gobolka City?
Sidaad og tahayba, Santagow, Soomaalidu waxay dhahdaa guduntu ima goynin ee daabkeeda dambe iyo gacanta haysa ay goysay. Waxaad og tahay Canfarta deegaanka dagaalka kusoo qaaday inay tahay qoomiyadaha midda ugu yar dalka Itoobiya, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka deegaanku ay ka awood badan yihiin. Laakiin maanta Canfar awoodda iyo tabarta ay isbidaysaay ama garabka ay haysataay rasmiga waxaa weeye ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, waxaad og tahay xilligii Tigreega lagula jiray dagaalka ee Itoobiya dagaal kula jirtay Tigreega in Canfartu ay dagaalkaasi si weyn uga qayb qaadatay, ama la odhan karaba waxay ahaayeen kuwa keliya ee badbaadiyey kursiga Abiy Axmed. Haddaba arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, Abiy Axmed imaanshihiisa magaalada Jigjiga waxaa la odhan karaa ooma soconin Jigjiga, balse wadada unbaa ka soo martay, oo sidaan ognahayba wuxuu ka soo degay magaalada Harar, waxa uuna tegey magaalada Dirdhaba, kadibna Jigjiga maanta ayuu si hoose usoo galay isagoo wata diyaarada helikabtara, wuxuuna tegey beeraha deegaanka Faafan. Waxaana kuu muuqato markaad aragto booqashada Abiy Axmed ee magaalada Jigjiga in shacabka la laynhayo iyo xasuuqa halkaasi ka jira aan wax dan iyo daryeel ah midnana laga lahayn, dhiigga Soomaaliyeed ee daadanhayana Abiy Axmed uusan wax dana ka lahayn. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe markaad u imaatana, waxaa kuu muuqanaysa in madaxweyne Mustafe uusan ahayn qof dad diir Soomaaliyeed le, dhinaca kalena uu yahay qof maqaar saar ah oo Abiye sida uu rabo uu u isticmaalo. Maanta haddii la dhaho Jigjiga iska daaya, magaalada Dhagax Buur oo uu ka soo jeeda dabgelina in uu gelin oo uu gubi oo uusan u naxariisanayn. Taa waxaa kugu muuqda iyadoo magaalada Garbaciiste lagu xasuuqay 300 oo qof oo shacaba, dhinaca kalena saraakiisha ugu badnayd ee ciidamada Liyu Booliska lagu dilay. Mustafe iyo xukuumaddiisuba wax dhiiranaan ah ama wax ka hadala ma aysan samaynin, bal ee magaalada Jigjiga waxay kusoo dhoweeyeen madaxweynaha deegaanka Canfarta. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasin, walaalkii oo ah qandaraasle aad u weyn, qoraal uu xalay bartiisa Facebooka ku faafiyey waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida iyo Canfartu ay yihiin dad walaalo ah, Canfarna ay Soomaali tahay, Soomaalina ay Canfar tahay, taasoo macnaheedu yahay shacabka lagu xasuuqaya galbeedka City, madaxweyne Mustafe iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ciidamada Itoobiya militariga ah iyo madaxweynaha deegaankaasiba inay ka wada siman yihiin Oo raalli ay ka yihiin, go'aanna lagu gaadhay xasuuqa, barakicinta iyo baabi'inta shacabka Soomaaliyeed.
oo raalli ay ka yihiin.
Sidoo kale waxaad og tahay in deegaano badan oo dhulka Soomaalidu ay lahaayeen la qaatay. Marka Abiy Axmed ma mashquulin haye ee Mustafe iyo Abiy Axmed baan u kala sokoynay shacabka Soomaalida.
Daawadayaal, wararkeena dambe ayaa wixii kasoo kordhana idinku soo gudbin doonaa. Bal haddii aan aadno dhinaca Somalilandna, waxaa ka taagan xiisad xoogan iyadoo jabhado cusub looga dhawaaqay gudaha Somaliland. Mid ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradkana la sheegay inay boolisku si weyn ay u baadigoobayaan oo warqad warantiya maanta looga soo jaray maxkamadda Maroodijeex. Bal mar labaad haddii aan kugu soo laabto, Daacadow, xaaladda Somaliland waa sidee?
Sidaad og tahayba, Santagow, Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalad aad u cakiran kadib markay iska hor imaadeen mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Dhanka kalena mudaharaadyo ay dhigayeen mucaaradka dhibaatooyin lagu geysto, ilaa lix qof oo shacab ay ku geeriyoodeen, halka 100 qofna ay ku dhibaatoobeen, inkastoo xukuumaddu aysan wax raadhigelina ka bixinin. Madaxweynaha Somalilandna uu sheegay in ay ka dambeeyeen xisbiyada mucaaradka, dhanka kale mucaaradkuna ay xukuumadda ku eedeeyeen. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse uu diyaar u yahay burburinta Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in muddo xileedkiisa uu dhammaaday oo Muusena uu xisbiga Kulmiye guddoomiye ka yahay, Xirsina uu xisbiga Wadani guddoomiye ka yahay. Haddaba intii caawa fiidka ahayd qoraallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxay sheegayaan in maanta gobolka Maroodi Jeex waraaq waaranti ama xidhitaan ah looga soo jaray guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, laakiin madaxweynaha Somaliland uu arrintaasi cabsi weyn ka qabo in ay ku kacaan shacabka Somaliland. Dhinaca kalena muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada waxaa laga arkahayey dhalinyaro lagu sheegay inay yihiin jamhad cusub oo lagaga dhawaaqay deegaanka Oodweyne, ayna hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo la doonahayo in maalmaha soo socda loo soo daabulo isla gudaha magaalada Hargeysa. Dhinaca kale muuqaal kooban oo weriye Cabdisalaan Germany uu ku baahiyey baraha bulshada waxaa laga arkahayey ciidamo militari ah oo aad u hubaysan iyo hub fara badan oo laga gurahayo xeryaha militariga ee Somaliland, kuwaasoo la sheegay in lagu sii wado galbeedka Somaliland. Haddaba waxaad moodaa xaaladda Somaliland in ay ka degayso meel aad u qallafsan oo aan laga soo qaban karin. Baaqyadii bulshada caalamka, shacabka Somaliland iyo aqoon-yahankana dheg aan jala loo siinin, halka maanta guddiga doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen xubnaha buuxiyey ururnimada, balse xisbiyada mucaaradku ay sheegeen inaysan arrintaas u oolin. Dhinaca kale xisbiyada mucaaradka maanta waxay soo saareen guddi ay ku sheegeen inay baadhitaan ku samayn doonaan tacadigii iyo dhibaatadii ka dhacday gudaha Somaliland. Isku soo duuduuba, xaaladda Somaliland xilligan ma aha mid la saadaalin karo, balse waxaad moodaa in mucaaradka iyo xukuumadduba ay isku hub urursanayaan. Dhinaca xukuumaddana sidaad ogeydba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wuxuu horey u sheegay in mucaaradku xagga Soomaaliya laga soo fangareeyo, dhaqaalo badan lagu bixiyey, ciidamada Gorgor ee Soomaaliyana lasoo geliyey gudaha Somaliland. Dhinaca kale wasiir Cali Mareexaan oo shalay war-saxaafadeed qabtay wuxuu sheegay in aysan jirin xisbiyo mucaarada oo ka howlgala gudaha Somaliland, balse ay yihiin jamhado hubaysan kuwaasoo doonahaya inay burburiyaan Somaliland ayna baabi'iyaan wixii lasoo tabcahayay.
Waa hagaag Dacdow, mar haddii xisbiye cusubna dowladda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ku dhawaaqday, xisbiyadii hore guddoomiyaashoodiina la raadinahayo, bal maxay tahay ujeedka loogu dhawaaqayo xisbiyada cusub?
Sidaad og tahayba waxaa dhammaaday mandatekii ama sharcigii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ah saddex xisbi, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in ay samayn doonto dib u cusboonaysiinta shatiga ama aqoonsiga xisbiyada, dhankoo kalena tartan la gelin doono ururada cusub, taasoo macnaheedu yahay in la doonahayo in xisbiyada mucaaradka ahee UCID iyo Wadani lagala noqdo shatiga. Waa sida ay shacabka Somaliland ku doodahayaan. Marka kuwa lagu dhawaaqay iyo kuwii hore sii jiray waa nidaam ay u muuqato in la doonayo in xisbiyada hadda jir lagu burburiyo. Dhinaca kale waxaad arkaysa garyaqaano oo ku doodahayo in xilligan Somaliland aan laga samayn karin xisbiyo, maadaama doorashadii ay dhacaysa 13-ka bisha Nofembar ee inagu soo aadan, madaxweynahana uu doonayo inuu sameeyo muddo kororsi.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in xisbiyada shati lagala laabanayo, xisbiye cusub oo hadda iyagu aaban mandate haysaninna goobta la keenayo. Madaxweyne Muuse Biixi yaa la tartamay baad isleedahay?
Madaxweynaha cidda uu rabo inay la tartanto waa cid uu asagu rabo inuu gacanta ku samaysto ama uu malmaluuqdo, oon awood iyo mandate sharci ah ama rasmi ah ku haysanin gudaha Somaliland, dhinaca kalena aan taageere ka haysanin shacabka ku nool gudaha Somaliland. Markaad fiiriso siyaasadda Somaliland xilligan ka taagan, waa mid madaxweynuhu uu doonayo in awoodda ku muruqsado, halka mucaaradkuna ay doonahayaan in doorasho la qabto. Mucaaradkuna waxay ku baaqahayeen ama mudaharaadyada waxa loo qaban dadka loo leynay taan bay ahayd.
Waa hagaag. Khilaafkan sii xoogaysanaya ee hadda jabhadaba kalifayba in looga dhawaaqo gudaha Somaliland, away dowladihii kale ee kaleeto ee bahwadaaga ay ahaayeen ama xidhiirka iyo calaqaadka fiican ay lahaayeen Somaliland? Maxaa loo dhedhexaadin layahay xiisadan sii koraysa?
Sidaad og tahayba, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan 31 sano ka hor xilligii burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladaha maanta ay saaxiibka la tahayna waa Kenya iyo Etoobiya. Sidaad og tahay, Kenya xilligan waxay ku jirtaa doorasho, iyada ayaa isku mashquulsan, welina laguma kala bixin doorashadaas. Sidoo kale maamul cusub Kenya ma yeelanin, tabarna ooma haysaba in xaaladda Somaliland ay faragelin noocaas ku samaysa. Dhinaca Itoobiyana Waxay ka howlaaqaysaa afarta gees oo Al-Shabaab deegaanka Soomaalida gashay, Suudaan way soo weerartay, Oromadu ciidan bay ka dhex wadaa, Canfari waatan Soomaaliya weerarayso, Etoobiya marka iyadii baaba sii kala daadanayso. Marka Somaliland waxa waa xabsi hawada u bannaan, cid kale dhexdhexaadaysa ama kala celisana malaha. Sidoo kale waxaad ogeyd in Abiy Axmed uu yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro oo Addis Ababa uu tegey, balse tegitaankiisii Addis Ababa aysan keenin wax natiijo ah oo lagu xalinhayo mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Marka Somaliland waa jugjug meeshaada joog.
Waa hagaag. Xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi waxay ku eedeysay xisbiyada mucaaradka in ciidamo ay uga yimaadeen dhinaca federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo maamulkana xidhiidhkoodu ma fiicna oo Somaliland 30 sano ayay madax banaani ku dhawaaqaysay. Arrintaasi sidee loo rumaysan karaa?
Sidaad og tahayba, xisbiyada mucaaradku arrintaasi way beeniyeen, waxayna yidhaahdeen waa been kutrikuteniya, waxba kama jiraan. Madaxweyne Muuse Biixina uu doonahayo inuu kursiga kusii dheeraysto oo uu meesha ku joogo, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay doonayaan in shacabka Somaliland ay isu yimaadaan, khilaafka dhexdoodana ay xalistaan, dhinaca kalena dhiigga daadanhayo iyo dhibaatada halkaasi ka taagan miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Marka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xisbigiisa iyo xukuumaddu waxaad moodaa qayladhaanta kasoo yeedhaysa ah Soomaaliya ciidama laga keenay inay tahay been aan waxba ka jirin oo lagu doonahayo in lagu xalaalaysto dhiigga mucaaradka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xiisada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto ismaandhaafka siyaasadeed ee iyadana ka taagan Somaliland. Daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa tan iyo kulantin dambe, amaan Allah.